Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim. Daawadayaal, dhegaystayaal, meel walba aad nagala saan qaadaysaan, waxaad naga daawanaysaan Liibaan Show oo alab aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliya stuudihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, waxaan idin leenahay ummadda muslimiinta meel walba ay joogto, Ramadaan, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim ayaa idin leenahay. Bishii barakaysanayd ayaa inoo soo galay. Bisha barakaysanna waxaan idinka ballan qaadaynaa, haddii Eeba yidhaahdo, inaad idiin soo gudbino waxyaalo fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ay wax ka faa'iidaysan doonto, haddii Eeba yidhaahdo. Toddobaadkani waxa aanu kusoo qaadan doonaa Liibaan Show, sida aad u jeedaan, bishan barakaysan. Haddaba bisha barakaysan waxaa Ilaaha uu yidhi sadaqadu aad bay muhiim u tahay. Qofka waqtiyada ugu fiican in wax la sadaqaysto waa tee? Waa bisha barakaysan ee Eebbahey inoo keenay anagoo caafimaad qabna. Adigaan haddaadan ka faa'iidaysan bishan barakaysan adigoo caafimaad qaba, aadan waxba sadaqaysan, runtii waa taasi waa khasaaro tan aakhiro iyo adduunyaba. Saan uga faa'iidaysano stuudiyaha, sidaad u jeedaanba, waxaa ila fadhida Farxiyo Qalanjo. Farxiyo Qalanjo oo runtii ah abwaanad Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Maraykanka, isla markaasina ah wakiilka u fadhiya ee gobolka Minnesota, gaar ahaan waqooyiga Maraykanka, Walaal Afuri. Marka hore, Farxiyo, kusoo dhawow Liibaan Show.
Liibaan Xuseen, aad iyo aad aad u mahadsantahay TV-gaaga ay kusoo dhaweysay.
Waa gartay. Marka hore intaanan gudaha u gelin su-aalaha, daawadayaashana daawanayo bokoskii way u jeedaan, waxaana ku qoran Walaal Afuri. Waan ognahay bishii barakaysanada ayaa lagu jiraa. Marka Walaal Afuri bal say ku timid, xaggeese ka imaatay? Bal inooga sheekay marka hore.
Wallaahi Liibaanow, mar aan wareystay Bashiir Mursal Muuse oon iri magaca Walaal Afuri muxuu ku yimid, horta go-aankan inay dad muslimiin oo haddana Soomaaliya oo dhibaataysan wax loo aruuriyo inay ka timaado wiil Cumar Muxuudiin Macalin la dhaho. Marka wiilka maadaama ka imaado, wuxuu go-aankii u gudbiyey Bashiir, uu yiri barnaamijkaana wadnaa, maxaa u bixinaa? Aan Bashiirna uu magac u bixiyey. Magaca markii hore sida laygu sheegay wuxuu ahaa Walaal Baro. Marka maadaama uu Walaal Baro ahaa, waxaa loo bedelay hadeer Walaal Afuri. Marka magaca meeshaas ayuu nooga yimid, magaca Walaal Afuri.
Intee in leeg ayuu socdaa magacan Walaal Afuri markaa?
Wallaahi sanadkii hore ayaa la bilaabay, 2013-kii, iyo hadda sanadkan waa 2 sano.
Waa gartay. Waxqabadkii sanadkii hore bal inooga waran. Jaaliyadu dabcan way ku arkeen adigoo maaragtay boxkan wata, is the same boxkii ayuu yahay saan filayo. Bal iga waran waxqabadkii sanadkii hore markaa.
Wallaahi waxqabadkii sanadkii hore gabar Hibo la dhaho, Hibo Guuleed, ayaa waday, annagu waa kaalmeynaynay. Inkastoo aan waqtiga ugu dambeeyey Ramadaanka aniga iyo Fartuun Cumar Diini aan bilownay inaan qabanqaabino ama wax ka geysano maaragtay Walaal Afuri, waana ku guuleysanay. Dad badan ayaan wax ka qabanay oo sadaqaystay, sadaqooyinkaasna loo diray Soomaalida dhibaataysan meel kasta ay joogaanba. Sanadkaas horta saasuu nagu dhaafay. Kan oo maanta 2014 kala joogo oo maanta anigu aan wakiilkeeda ahay, dad badan oo diyaar maanta ii ah inay la shaqeeyaan ii diyaar yihiin, oo ka mid tahay Hibo oo shalay aan la shaqeynaya, Hibo Guuleed, Fartuun Cumar, laba wiil oo aad u firfircoon oo Qaalid iyo Liibaan la dhaho, oo maasha Allah dhalinyarada hadda soo koraysa ah. Sanadkan sanadka hore waxyaalo badan ayuu uga duwan yahay, dadka nala shaqeynayo aad u badan iyo dadkoo fahmay. Marka hore Walaal Afuri dadku wayna weydiin jireen, hadda way fahansan yihiin. Yurubna meel kastoo hadda ka jira, meel kasta.
Farxiyo, marka lacagtan aad aruurinaysaan, qof walbo dabcan waxbuu idinku sadaqaysanaya. Marka lacagtan xaggee la geenaya? Ma dadka sadaqada aad u diraysaan ma meel bay idin joogaan? Xageed lacagtan la geyn doonaya marka?
Walaahi Liibaano, su-aalaha badana la weydiiyo, lacagtan halkee u wadaa? Ma gobol kaliya gooniya loo wadaa? Ma dad gooniya oo magaca laa loo wadaa? Su-aalaha markasta marka aan sadaqada aruurinayo la weydiiyo waay. Waxaan ugu jawaabaa qofka loo wado adinka ayaana laga rabaa inaad na siisiin, maxaa yeele annaga Soomaali oo dhan kama turjumi karno. Qofkii gaajeysnaa oo dhibaataysana uma jeedno, wadankiina ma joogno, laakiin waxaan ka rabnaa dadka Soomaaliyeed ayagu xoogooda sadaqaysanaya inay dadka noo soo gudbiyaan oo dadka magacyadoodana siiyaan. Ayagaa yaqaan qofkii Soomaaliya loo joogo, gobolada Soomaaliya meel kasta ay tahayba loo joogo, inuu hooyo waco, eedo waco, adeer waco, family waco, dhaho yaa taqaaniin oo dhibaataysan oo dariskiiya, sida agoonta, gablanka, Dadka indhoolayaasha, curyaamada iyo rajayda, dadka aan haysan afurkooda, dadkaas ayaan u dirnaa Walaal Afur igu talagashay inay wax gaarsiiso. Dadkaasna waxaan weydiinaa, dad annaga meel noogu xariisan maaha, dad aan naqaana maaha, laakiin dadkaas waxaan weydiinaa Soomaalida aan sadaqada ka aruurinayno baan weydiinaa, dhahaa nagu darsada aqoontiina, dadkaasna na soo gaarsiiya. Sidaas ayaan ugu dirnaa.
Waa runta, runtii dadku badanaa marka aad fiirisid Soomaalidu way iska dhib badan yihiin. Qof markuu arko oo sadaqa aruurinayo oo kule xageed u wada, waa runta su'aal laidin weydiinayo. Wuxuu leeyahay qof walbo deegaan buu ka yimid, wuxuu ku leeyahay gobolkayga ma loo dirayaa? Saa idinkuna aad sheegteen in qof walka aad weydiinaysaan aad leedahay qof ma jiraa oo meeshaasi degan ku tabaalaysan. Marka qofka ay idin sheegeen, ama haddii for example uu tusaale ku siiyo hebel hebel lambarkiisa oo kan ah kan ah, lacagta ha loo diro meeshaas, ninkaasi kaalmeeya hadduu idin dhaho, see ku ogaanaysaan inuu ninkan uu yahay nin dhibana ah marka?
Wallaahi waxaa horta biniaadanka horta in believing waxa la dhaha jiro, in la isbelief gareeyo. Qofkan markaan u sheegno arrintu say tahay iyo saan wax u rabno, hadduu asaga maaragtay ciyaar kala wato oo maaragtay waxaan daacadkeenu noo sheego, lacagtiina qofka loogu talagelina aado oo qof dheragsan aado, dembigaas annaga shaqo kuma lihin. Dembiga waxaa shaqo ku leh ninka qofkaas dheragsan baahida ku sheegay, kaasaa dembiga shaqo ku leh. Annagu waxaan aaminaynaa maadaamuu yiri waxaan aqaanaa qof waalidkay la deris ah, agoona, waxba haysan, cidna u maqneen, ceelna u qodnayn. Markuu annaga saa nagu yidhaahdo oo qofkii noo soo sheego, waa inaan qofkii aaminaa, because wadankii ma joogno.
Laakiin Qalanjo, shaqadiinu soo ma aha inaad daba gashaan oo teleefonka aad ka qaadaan oo qofkii aad wacdaan, aad weydiisaan su'aalo oo mataqaana idinku gooni idin ah, aad ku ogaan kartaan qofka baahidiisa? Soo ma jirto taas markaa?
Wallaahi horta lambaradana la siinayaba annaga proof bay noo tahay. Qofka markii la dhaho qofkaasaa meeshaa jooga, hadda for example daraadoo kale Fridaydii lacag baan diray. Lacagta waxaan u kala diray gobollo kala duwan. Magacyo iyo lambaro baana la siiyey. Magacyada iyo lambaradana la siiyey waa la xiriiri karnaa, waa weydiin karnaa qofka inay lacagtii soo gaartay. Annagu uma baahnin inaan dabagalno qofka inuu dheragsan yahay iyo inuu dheragsaneyn, laakiin qofka inay lacagtii soo gaarto waa ogaan karnaa.
Gartay.
Taasna annaga wakiil weyn oo annaga dhan, sida aan horeba kugu sheegay, Bashiir Mursal Muuse baa annaga wakiilkeena weyn oo maaragtay oo noo fadhiya Yurub, London noo ah.
Waa gartay. Waa gartay. Marka lacagaha seed u dirtiin maalintii waxaad qabataan, maad qof u dirtaan mise hal mar baad wada aruurisaan? Sideed lacag markaa u dirtaan markaa?
Wallaahi lacagta maalintii waxaan qabanno, haddaan helno markaas dadka ay waajibka ku tahay inaan u dirno, maalintaasba waa diraynaa.
Gartay.
Marmar waxaa jira aadna isla helaynin dadkii aad rabtay inaad u dirtay oo dhibaateysnaa maaragtay oo lacagtu waajibka ku ahayd. Marka marmar waxaan isla sugnaa in maaragtay maantoo kale ama beri oo kale laisku maaragtay collect gareeyo oo hal mar maalinta kale oo saddexaad la diro.
Gartay.
Marka sidaas ayaan u dirnaa.
Ma jiraan xawaaladaha markaad diraysaan idinkuna idinka kaalmeeya dhinacaasi? Kaalmo ma ka heshaan xawaaladaha dhinacooda?
Wallaahi waa wax meesha ku jiro xawaaladaha. Aniga horta markii ugu horeyso aan la diraayo waaye oo aniga la isiiyey improvement oo la dhahay waad diri kartaa Qalanjo, wixii maaragtay aad heshid dadka aad maaragtay dadku kuu soo gudbiyaan u dir. Waa markii ugu horeyso horta aan helo. Marka xawaalada Dahabshiil ayaan ka diray. Mana u sheegin, laakiin hadda waxaan rabaa wixii ka dambeeya, wixii hadda ka dambeeya inaan dhaho adinkuba sadaqada waajib ayay nagu tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan diraynaa naga dhima wax sadaqadana meesha ay $5 inay wax naga dhimaan, wixii macquulkooda ay naga dhimaan.
Aad aad iyo aad. Aad iyo aad. Su'aal kale aan ku weydiiyo. Intaad waday boxkani oo aad Walaal Afuri aad u dagaalamaysay, wax u sameynaysay sanadkii hore ilaa hadda maanta, bal iga waran waxyaalaha mataqaana caqabadaha kusoo hor istaagay dhanka shacabka.
Wallaahi waxyaalo badan waxaa jira. Dadka horta qaarkood qofka markaad tiraahdid walaalkaayo afurkiisa haysan ku sadaqaysa wuxuu Ilaahay ku siiyey, dad baan kuu quurin, wallaahi hadda wax ma haysto iyo mar kalaan sadaqaysanaya.
Gartay.
Dad baa waxay kuugu jawaabayaan intay ku fiiriyaan kaa dhaqaaqaya. Hadalka fiican waa sadaqo, maaragtay qancintu waa sadaqo.
Gartay. Aad iyo aad.
Mar baad haysanin, laakiin qofkii inuu hadal fiican kaaga dhaqaaqo ku yiraahdo wallaahi maanta jeebkii jajab kuma jiro ama uma soo diyaar garoobin, mar kale aan isla kulmayna ama telefoonkaaga isii. Horta dad badan oo waji xumo aan kala kulanno way jirtaa, waana xanuun badan qofka markuu yiraahdo waxaan u istaagay inaan sadaqa aruuriyo.
Aniga iyo walaalahayga badan oo arrintan ku jiraba waxaan ku dhiirigelinayaa inay xanuunka u adkaystaan.
Aad iyo aad.
Horta xanuun weyn waaye qofka markuu u istaago waqtigiisa, enerjigiisa iyo effortigiisa uu geliyo, waa xanuun weyn waaye, laakiin ajar baa ka dambeeya.
Dad hor istaaga. Gartay. Soo fiir wada.
Marka Soomaalida waxaan ku boorinaynaa in ay wax sadaqaystaan. Sadaqadu markasta khasaare maaha. Inayna u arkin wax kale, ay u niyeystaan inuu maaragtay sadaqadan ay gaarayso qof walaalkood oo afur haysanin una baahan in la afuriyo.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal dhegaystayaal, sida aan horeba idinku sheegnay waxaanu ku jirnaa bishii barakaysanayd ee Ramadaanul Kariim. Bishan barakaysan waxay dadku ma taqaannaa ay diinteena iyo ilaahayba ma taqaannaa uu inoo sheegay inay aada u wanaagsan tahay in wax la sadaqaysto. Haddaba Walaal Afuri, sida aad u jeedaan waxaa ku qoran boxkan Walaal Afuri ayaa ku qoran. Walaal Afuri ma diidayo doolarka, labada doolar, saddexda doolar oo halkan lagu ridayo. Sida aad u jeedaan haddaba qaar baa ku jira dad laga soo qaaday. Marka Walaal Afuri waxaa laga yaabaa in eheladaada iyo qaraabadaadu adigu aad dabooshay waxay u baahnaayeen biilkooda aad dirtay, laakiin isma aadan weydiin qaraabadii ama dariskii oo maaragtay xaafadda kaa fogey degnaa ama kuwii maaragtay xerada ku jiray oo mar hore kugu dambaysay inay gaari doonaan, war uma haysid. Haddaba haddaad haysid in yar aad aragtid boxkan meelaha wareegayo, walaalaha wada u kaalmey, ugu rid adigoon maaragtay su-aalaha iyo waxaas aan weydiinaynin, sababtoo ah niyadaadu haddaad su-aal weydiisid laftirka waxa laga yaabaa inay sadaqadu yar kaa nisqaanto. Qalanjo, adiga iyo walaalaha boxkan wadaba dadku ku daawanaya marka waxaa laga yaabaa inaysan arkin goobaha ay Soomaalida u badan yihiin. Marka xaggee laga helaa boxkan oo kale Walaal Afuri? Ma goob walba oo moolasha Soomaalida iyo maqaayadaha miyay yeelaan mise unba adigu unbaa wada? Marka sidee laydinkugu soo hagaaga?
Liibaan, sharcigeena horta inaan meel box ka dhigno ma aha, waa inaan la soconnaa. Sidaa horeba aan ku lahay, waa inaan la wareegnaa maadaama anaga waqtigeena gelinayno. Bokiska waxa waa qofka inuu macno badan u haynin oo u maleynayo maaragtay, laakiin anagu haddaan bokiska dhigno, bokiska macnahan ka leenahay, caagan macnahan ka leenahay wuxuu weeye bisha Ramadaan keliya wey.
Gartay.
Sadaqadu way kala jirtaa, waa mid aad qofku maaragtay waqtiga la rabo la iskaga ridaayo. Tani waa waqti cayiman oo bisha Ramadaan keliya laga rabo.
Aad iyo aad.
Marka meel ma dhigi karno, mana ku hilmaami karno. Taas waay annaga waqtigeena u gelinaynaa. Qof kasta oo naga mida oo meel kasta jooga adduunka dacaladiisa wuxuu wataa caagan ama box ama wax astaan sheegayso Walaal Afuri. Marka waxaan walaalaheena Soomaaliyeed ama ummadda muslimiinta oo wax sadaqaysanayso waan ka baryaynaa inay markay arkaan bokiska Walaal Afuri noogu ridaan, ayagoo ay taas u tahay maalinta yoomal qiyaamo waxaan la heli karin oo weyn.
Waa gartay. Waa hagaag daawadayaal, sida aanu ballanteenu ay tahayba bisha barakaysan iyo Walaal Afuri inaad runtii sida ay sheegtay Qalanjo ma aha sadaqo iska socota, waa bishan barakaysan oo keliya. Waxaa laga yaabaa intaad 100 lagaa qaado ama 50 la aruursho maanta, isla markii xawaalada hore laga geeyo qof gaajaysan ama beritoole uu rabo Soomaaliya jooga inuu afuri lahaa, afurkiisa loogu diro sambuuska iyo runtii iyo reerkiisa wuxuu ugu gadan lahaa ayay kobooli doontaa. Ma aha lacag laisku aruurinayo oo hal mar la wada diraayo oo gaarayso 2000, 5000 ma aha. Waa lacagta 100 hadday gaarto isla markii walaalaha si ay noo sheegeen xawaalada ayay hore ka geeyaan. Ee ugu dambeyntii dadka ku daawanaya, maxay tahay fariintaad u gudbin lahayd marka?
Wallaahi fariinta dadkay daawanaya u gudbinaya waxa waa bishaan Ramadaan waa bishii ugu fadliga badnayd. Waxaana bisha Ramadaan ugu fiican qofkan qof aan ehel lahayn, curyaana, gablana, waxba haysan, dadna u maqnayn, qofka afurkiisa u diyaariyo oo wax ku sadaqaysto, qofkaasaa horta dad ugu bishaan Ramadaan ugu ajar badan. Walaalaha muslimiinta, especially Soomaalida, waxaan ugu baaqaynaa inuu bokiskan markay arkaan aysan gefin, ay ugu ridaan sadaqada Walaal Afuri. Intaas ayaan ugu baaqayaa.
Waa gartay. Ee daawadayaal dhegaystayaal, ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim, bishan barakaysan eebe Allah na gaarsiiyo sanadka kale annagoo caafimaad qabna oo weliba bishan barakaysanna oo si fiican aanu ku wada dhammaysanay, annagoo weliba ku dadaalayna taraawiixda, tahajudka iyo sadaqada dhinac walba. Ee Qalanjo, bishan barakaysan yaad hawada salaad u marin lahayd adiguna?
Wallaahi bisha Ramadaan waxaan salaad u marinayaa ehelkayga meel kasta jooga.
Special walaalahayga aan jeclahay oo UK joogo, oo Sumeeye Ciise Xalwo ugu weyn tahay, uguna yaryahay Cabdirasaaq, kulligoodna UK ba joogaan. Waan salaamaya. Waxaan mar labaad salaamayaa ilmahayga oo kala joogay Egypt iyo intay la joogtaba. Waxaan haddana aan salaan aad iyo aad u qiimo badan aan salaamaya walaalahayga muslimiin, gaar ahaan inta ku howl shaysan Walaal Afuri. Waa wada salaamantihiin, shaqadana ka wada meeshiina.
Waa hagaag, intaasi iyo in la mid ah ayaa anaguna hawada idin soo marinaynaa dhammaan walaalaha iyo qaraabada iyo ehlada iyo intana taqaana oo mar walba daawanaya barnaamijkeena Liibaan Show. Waxaan idin leenahay Ramadaanulkariim, Ramadaanulkariim.